Dulmi baa jira. Dulmigii ugu weynaa bay ku dhacay xalayto.
Isagoo aan waxbana weydin, ciidanna wata, ayuu saddex jeer albaabka igu soo gaariga dee gidaar ayuu ku soo dumiyey.
Maxaad ka taqaanaa shakhsigii ka awoodda badnaa amaradii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, taliskii ciidanka booliska iyo dowladda hoose ee Hargeysa? Mas-uulkii ay doonistiisu ka dambeysay dumistii Laascaanood.
Madaxweynaha waxaan leenahay, qaybtii hore dee Dhulbaantiya Saaq waa loo qaybsaneeye, sista xaggee baan gelinaa? Haddii lagu bedelaya ninka Garxajis, dee madaxweynaha garanaya. Sista Nairobi buu joogaa, berrina inuu diyaarad soo raruu doonaya. Annagana wuxuu noogu hanjabay militariga iyo jaacisan haysarko. Sista way sarkayaan, diyaarra waana kuu nahay, iimaankaanu ku qabnaa, waana ku qaabilaynaa.
Muranada dhulku waa waxyaabaha ugu badan ee ka dhaca dalkeenna, kuwaasoo mararka qaar sababa amni darro xoogan. Inta badanna muranada qaar u dhexeeya mas-uul kursi ku fadhiya ama ku tiirsan mas-uul kale oo isku hayb yihiin oo isagu ugu adeegaya qofkaasi shaarka dowladda ayaa adkeeya inay hirgasho qoraalada sharciga ah ee ka soo baxa hay-ad dowladeed. Sharcigu waxyaabaha keliya ee u dhexeeya ummad, islamarkaasina xoojiya amniga iyo wada deganaansho bulsho. Haddii loo hoggaansami waayo amarada hay-adaha dowladda, waxaa fududaatay inuu qof waliba xaqiisa ku raadsado sifo sharciga baalmarsan. Ilmo Saxardiid Raage waxay xaqooda iyo xuquuqdooda ku waayeen gafaf ay kala kulmeen xildhibaan kursiga ku fadhiyay shalay, markii dambena adeegsanayay awoodo qarsoon. Mulkiyadda dhulkan waxaa ilmo Saxardiid Raage la siiyey 1978-kii, waxaana ilaa xilligaasi ahaayeen cashuur bixiyayaal. Markii dalka dib loogu soo noqday, waxay bilaabeen inay sii wadaan cashuuraadka ku waajibay ee qaranku xaqa ugu leeyahay, waxaanay lacag qabashadaasi ay caddaynaysaa inay bilaabeen 1995-kii, ilaa maantana ay ka yihiin cashuur bixiyayaal. Sanadkii 1999-kii ayaa Saxardiid Raage uu ka codsay dowladda inuu dhismayaal ka bilaabo halkaasi, islamarkaasina loo sameeyo mulkiyadda lahaanshaha. Si taasi u hirgasho, waxaana uu ula tegay dowladda hoose ee Hargeysa, taasoo u saartay maayar ku-xigeenkii xilligaasi oo lagu magacaabi jiray Xasan Cusmaan Aadan Sabce inuu warbixin ka soo bixiyo dhulkaasi, iyadoo warbixintuu maalintaasi uu soo qoray u dhignayd sidan: Mudane guddoomiye, kadib markii aanu tagnay beerta uu leeyahay muwaadinka Saxardiid Raage ee ku taalla bariga guryaha baananka, xagga waqooyi ka xiga dooxa, beertaasi waxaa ku yaala dhir khudrad ah oo ay ka mid yihiin cambacaad, liin iyo cambababay. Waxa kale oo ku dhex yaalla beertaasi laba qol oo ay u hoydaan shaqaalaha beertaasi. Beertaasi waa dhul cabirkiisu dhan yahay 100 mitir iyo 100 mitir. Haddaba, isagoo oo codsaday in uu ku kordhiyo qol kale, waxaan ku talin lahaa in qorshaha la waafajiyo iyada oo lagu sargoynayo guryaha baanka ee ku dhisan goobtaasi. Warbixintaasi markii ay ka soo baxday, waxaa warqad kale ku lifaaqay maayarkii Hargeysa ee xilligaasi, Cadami. Lifaaqa warqadaasi uu maalintaasi raaciyey waxay u dhignayd sidan: Ujeeddo ka soo tala bixin. Mudane wasiir, waxaa jira dhul ku yaala degmada Koodbuur, ahna agagaarka guryaha baanka ee u dhow dooxa, dhulkaasi oo ka tirsan dhulkii shacab area, horena loo saaray xayiraad, laguna saaray wareegtooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa jirta beertaasi oo uu leeyahay muwaadin Saxardiid Raage, horena uu ahayd dhulbeereed weli hadda aan qorshaysnayn, taasi oo beerta gudaheeda ka dhisan yihiin laba qol oo dhismay wakhtigii maamuladii hore, loona haynin wax sharci ah ama oggolaansho ah, balse uu muwaadinkaas socodsiye kala duwan soo gaadhsiiyey maamulka caasimadda Hargeysa, kana codsanayo inuu ku kordhiyo hal qol beertaasi. Sidaasi daraaddeed, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in aan tala nagu soo siisaan dhulkaasi faahfaahintiisa sare ku caddahay, taasi oo uuna dul taagan yahay muwaadinkii lahaa. Ugu dambeyn, waxaan mar labaad kaa codsanayaa inaad naga soo siisid tala bixintan sida ugu dhaqsaha badan. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami, Duqa caasimadda Hargeysa. Warqadan iyo lifaaqa la socday ayaa toos u tegay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wasiirkii xilligaasi uu mar kale dalbaday inuu helo talabixin kale, waxaana uu diray agaasimihii waaxda dhulka ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Cabdiraxmaan Xuseen Jaamac. Waxaanu agaasimuhu xilligaasi uu soo saaray warbixin u dhignayd sidan: Anigoo tix raacaya amarkaagii ku saabsanaa in aan warbixin ka keeno dhulka shacabka Hargeysa ku yaala ee uu leeyahay Master Saxardiid Raage, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan dhulka isaga ah, waana sida tan. Mudane wasiir, kadib markaan kormeer ku tegey dhulka isaga ah, waxaan soo arkay in dhulkaasi uu ka dhisan yahay dhismo guri laba qol ah oo la dhisay sannadkii 1980-kii. Dhulkaasna waxaa bixisay Wasaaraddii Howlaha Guud sannadkii 1978-kii, iyadoo oo wakhtigaasi uu ka beeray beer ka cabta biyaha dooxa. Dhulkaasna cabirkiisu wuxuu dhan yahay 100 mitir iyo 100 mitir oo dooxa saaran, una dhexeeya guryaha baananka iyo guryaha egas badhasaabka Hargeysa. Saasi awgeed dhulkaasi ma aha dhul hadda intii aan waddanka lasoo galay la boobay, kumana jiro deyrarka guryaha dowladda. Waxaana mar lala bixiyey dhulka ay ka dhisan yihiin guryaha Xaaji Baxsane ee ay degan yihiin UNHCR Hargeysa, sida aan warbixintan ku helay, iyadoo ay joogaan dadkii bixiyey iyo kuwii dhisayba. Warbixinta agaasimaha waaxda dhulka oo caddaynaysa sharcinimada dhulkan ayaa wasiirka howlaha guud 1999-kii, Injineer Yuusuf Cayne Muuse, uu u ogolaaday in la dhisan karo oo ay tahay dhul ay xaq u leeyihiin reer Saxardiid Raage, islamarkaasina loo ogolaaday waraaqaha sharciga ee lahaanshaha dhulkaasi. Waxaana wasiirku maalintaasi qoraal uu ku yidhi: Anigoo tix raacaya warqadda lambarkeedu yahay XDH H 78699 ee 9-kii bishii sagaalaad 1999-kii, kuna saabsan kasoo talabixinta beertaasi uu leeyahay ninka ujeeddada sare ku magacaaban, kuna taalla meesha u dhaxaysa guryaha shaqaalaha baananka iyo guriga egas badhasaabkii Hargeysa, waqooyina ka saaran dooxa Hargeysa, waxaan kula socodsiinayaa in aanu raadinay xog badan oo la xidhiidha meeshaasi iyada ah, islamarkaasina aanu soo ogaanay in dhulkaasi la siiyey Saxardiid Raage sannadihii 1978-kii ilaa 1979-kii, oo ay ahayd dhul beer ah, islamarkaana ay uga dhisnaayeen intii 1988-kii ka horreysay laba qol oo la deganaa. Waxaanu ahaa sidaa warbixintan aan ku helnay dhul sharci loo siiyey wakhtigaasi, sidaasi daraaddeed waxba kama qabno inuu dhisto. Marka laga yimaado waraaqahaasi mulkiyadda iyo caddaynta lahaanshaha Saxardiid Raage ee dhulkaasi, waxaa 1981-kii loo baneeyey dhulkaasi inuu helo wajahad 20 mitir ah oo ku xidhaysa waddada, waxaana uu jidkaasi u dhexeeyey guryaha A78 oo ahaa gurigii odhadka iyo A77 oo ahaa guryihii wasaaradda ganacsiga. Gurigaasi A78 ee uu hore u lahaa odhadka waxaa mulkiyadiisa haysta oo la siiyey Cabdicasiis Aadan Habane Sisto, oo ah nin awoodda dowladda u adeegsanaya hantidiisa, islamarkaasina sifo sharci darraha ku qaadanaya guryaha dowladda. Waxaana uu sanadkii 2013-kii uu dhisay deyr uu u sameeyey gurigaasi A78, wakhtigaas oo aanu haysan wax sharci ah oo caddaynaya in gurigaasi la siiyey. Balse isagoo adeegsanaya awoodda xildhibaannimo ee golaha deegaanka oo wakhtigaasi uu ahaa ayaa sifo sharciga baalmarsan u dhistay deyrka gurigaasi, maadaama uu sharciyadda gurigaasi loo soo saaray 2017-kii, xilligii kala wareega labadii madaxweyne ee Muuse Biixi iyo Allaha u naxariistee Madaxweyne Siilaanyo. Cabdicasiisto waxaa mar kale isagoo adeegsanaya awoodda xildhibaannimo uu ku soo durkay wajahadda guriga reer Saxardiid Raage cabir dhan 5 mitir, umana uu sameyn wax albaaba ama daaqada oo kaga taala dhinaca bari oo ah wajahadda guriga reer Saxardiid Raage, walow uu mar dambe istusay inuu wajahad aan sharci ahayn uu u jeedin karo dhinaca bariga. Haddaba waxaa isweydiin leh sababta deerkaasi 12-ka mitir ah xilligii la dhisayey albaab ama daaqad looga saari waayey dhinaca bari oo ah meesha uu maanta ku doodayo inuu noqon karin wajahadda reer Saxardiid Raage. Sababa ammaan darre awgeed, reer Saxardiid Raage waxay go'aansadeen inay 21-kii bishii tobnaad 2017-kii dhisaan wajahadda gurigooda, horena usoo qaadaan albaabka gurigooda si ay u keenaan waddada, iyaga oo soo dhammaystay dhammaan waraaqihii sharciga ahaa ee looga baahnaa dhismaha wajahaddaasi. Markii la bilaabay dhismahaasi oo ay ku baxeen shaqaale iyo hantin uu muwaadin leeyahay, ayaa waxaa goor habeenimaha gaari jirsiiyey Cabdicasiis Aadan Habane Sisto oo xilligaasi ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda.
Kaasi oo diidanaa in la dhisa albaabkaasi, waxaanu ka soo horjeedsaday warqaddii sharciga ahayd ee ka soo baxday xafiiska uu xildhibaanka ka ahaa. Waxaana maalintaasi warbaahinta la hadlay Allaha u naxariistay Saxardiid Raage iyo dad kale oo goobjoog ka ahaa, kuwaasoo ka xumaa siday wax u dhaceen.
Xalay waxa igu dhacay wax aan maqli jiro inaan rumaysan jirin. Dulmi baa jira. Dulmigii ugu weynaa ba igu dhacay xalayto. Nin kibirsan oo xildhibaan ah oo anigu ma garanayo dee malaa qof caadi sidaa ma yeelo, oo ciidan wataa yimi albaabkaygii, gaadhigiibuu ku dhuftay. Saddex gooruu ku dhuftay, wuu jabiyey. Ya laba gaadhoo bilaysana wuu watay. Markaanu ku soo baxnay, maxaa dhacay? Waxaa la yidhi inankeena saldhigga. Markaanu tagnay, isagii baa la yidhi iska tag, annana gala gudaha. Waa dulmigii dulmi ugu weynaa aanan weligay arag.
Waxaa ii yimi nin xildhibaana laanguriisl wata, isagoo aan waxbana weydin, ciidanna wata, ayuu saddex jeer albaabkaa igu soo gaariga dee gidaar ayuu ku soo dumiyey. Deeto markaanu nay maxaa jira xildhibaanna, ciidankii baabana hareeriyey. Dee taasi waxay ahayd dhacdo aan dee xildhibaanku ma aha waaxdii fulinta, gacantiisa maaha inuu wax ku fuliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anugu waxaan ahay ninkii dhisay dhismahan halkan laga burburiyey xalay. Waxaan ku waa markaa dhismahaanu dhisna anagu intaanu dhammaynay ayaanu ka tagnay. Qarashka gaalena waxa weeyaan ilaa $3,000 baa galay. Markaa waxa weeyaan dee in shirdarre loo burburiye maahayne in horta waa dowladda hoose, in isagu dowladda hoose maaha ninkii.
Goobtaasi Cabdicasiis Aadan Habane tol iyo sharci toona wuu u qabsoomi waayey, iyadoo ay meeshaasi ka ergeeyeen Xaashi Muuse, Xasan Garweyne, Aadan Siiro iyo odayaal kale, kuwaas oo mar kasta uu ka dhuuman jiray la kulankooda iyo inuu wax wadahadalahi dhex maro, isagoo adeegsanaya awoodda xildhibaannimo ee golaha deegaanka. Markaasi kabacdi ayaa Cabdicasiis Sisto uu samaystay warqad uu ku sheegay inuu iibsaday guriga ee 78 oo la siiyey lacag gaadhaysa $50,000, isagoo qiimaha gurigaasi dowladda uu xilligaasi marayay qadar lacaga oo gaadhaysa ku dhowaad $800,000. Taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii 11aad 2017-kii, weliba iibka gurigan oo uu ku saxeexan yahay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cali Mareexaan, waxaa la kala iibsaday xilligii kala guurka ee labadii madaxweyne ee Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Markii la waayey xal kale, waxay qoyska reer Saxardiid ay go'aansadeen inay iska sugaan ilaa iyo inta uu xilka ka degayo ay ka dhammaanayso muddada xildhibaannimo oo ku ekayd sannadkii 2022-kii. Waxaana markii uu xilka ka degay ay dib u bilaabeen doodoodii ahayd inay sifo sharci ah ay wax ku raadiyaan, taasoo dhammaan sharciyada ay haystaan ay yihiin kuwa isfasiraya oo dhammaantood ka soo baxay hay'adaha dowladda ee shaqada ku leh. Dhammaan waraaqihii haysiteen waxay ula tegeen wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wakhtigaasoo wasiir ka ahaa Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Taasina waxay sababtay inuu u soo qoro warqad uu ku oggolaanayo inay dhistaan albaabkooda horena u soo qaadaan. Waxaana warqaddaasi u dhignayd sidan: Oggolaansho dhisme albaab hore u soo qaadid. Tixraaca codsiga ku taariikhaysan 12-kii bishii sagaalaad 2022-ka ee uu soo qoray Maxamed Saxardiid Raage, kuna codsanayey in albaabka guriga ay hore u qaadaan. Haddaba waxaan idiin oggolaanay albaabkaasi aad soo codsateen horena u soo qaadaan ood ku sugaysaan ammaanka gurigiinna. Saasi darteed waxaan farayaa in agaasimaha waaxda dhulka inaad saasi ula socoto durkinta albaabkaasi. Cabdullah Mahadle, Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Markii ay reer Saxardiid Raage ay qaateen warqadaasi iyo waraaqihii kale ee sharciga ahaa, waxay ula tegeen maayarka caasimadda Hargeysa. Maayarka ayaa fariin u diray agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, isagoo kaga codsaday inuu warbixin ka soo siiyo. Waxaana agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Hargeysa, Injineer Maxamed Cismaan Jaamac, uu u soo diray maayarka warqad uu ku sharaxayo qaabka albaabka hore loogu soo qaadayo iyo qaabka ay biyaha halkaasi looga maaraynayo, maadaama ay qayb ka mid ah wajahadaasi reer Saxardiid ay tahay biyo mareen. Warbixinta agaasimaha iyo kormeerkaasi uu ku soo sameeyey dhulka reer Saxardiid Raage kadib, waxay maamulka dowladda hoose ee Hargeysa ay soo saareen go'aan ay ugu oggolaanayaan in reer Saxardiid Raage ay hore u soo qaadi karaan albaabkooda. Waxaana warqadaasi ayna u dhignayd sidan: Markay arkeen sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23 2019, warqadda sumadeedu tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, XWA 52 2023, kuna taariikhaysnayd 16-ka bisha 11aad 2022, ujeeddaduna tahay ogolaansho dhisme albaab hore usoo qaadid, kana soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Warqadda sumadeedu tahay XHGDH 43/2023, kuna taariikhaysan 7-dii bishii labaad 2023, ujeeddaduna warbixinta albaab hore loo soo qaadayo, kana soo baxday agaasimaha howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda hoose ee Hargeysa. Markay ogaadeen warqadda oggolaanshaha ee ku taariikhaysan 12-ka bishii labaad ee 2023, ujeeddaduna tahay qoraal oggolaansho kana soo baxay muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Saxardiid Raage, taasi oo tilmaamaysa inay ogol yihiin warbixintan iyo talooyin farsamo ee loo dhisayo biyomareenka horumara wajahadda gurigan. Markay xaqiiqsadeen inay habboon tahay in loo oggolaado inay hore u soo dhisaan albaabka gurigan, iyagoo uu soo codsaday arrin nabadgelyo awgeed. Markay tixgeliyeen talada mas-uuliyiinta ay hawshani khusayso, waxay go'aansadeen. Kadib markay arkeen dhammaan asbaabaha sare ku xusan, guddida fulintu waxay oggolaadeen in hore u soo qaadi karaan albaabka guriga muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Saxardiid Raage, kaasi oo ku yaala degmada Gacma Dheere, kadib markay uu buuxiyey shuruudaha hoos ku xusan: in muwaadinku sameeyo biyomareen dhulka hoostiisa mara, sidoo kalena daboolo; in muwaadinku furo biyomareenka jihada bari ka mara gurigiisa, kaasi oo ah goobta ay biyuhu isugu tegayaan. Waxaana warqadan ku saxeenaa Siciid Nuur Jaamac, xogayaha fulinta dowladda hoose; Khadar Axmed, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa; Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa. Dhammaan waraaqahaas sharciga ah ee ka soo baxay wasaaradda howlaha guud oo ku saxeynaa wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo warqadda ay ku saxeexan yihiin guddida fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa may noqonin mid dhaqangasha oo sideedu u socota. Waxaana hor istaagay Cabdicasiis Aadan Habane oo markan adeegsanaya awood qarsoon, taasi oo keentay in mar kale ay laga maarmaan noqoto in la caddeeyo wajahadda guryaha dowladda ee reer Saxardiid Raage la jaarkaa. Waxaana mar kale dib loogu noqday wasaaraddii howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyadoo loo baahday warbixin kale oo laga soo diyaarinayo gurigaasi. Waxaana warbixintan oo ay ku saxeexan yihiin agaasimihii waaxda dhulka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo la taliyihii wasiirka Maxamuud Maal ay mar kale caddaynaysaa in gurigaasi la wajahad yahay guryaha dowladda. Waxaana warqadaasi tidhi: Ujeedda warbixin tixraac: annagoo fulinaynaa amarkii wasiirka ee ahaa kasoo warbixinta wajahadda guriga A78 ee ku yaala Shacab Area, gaar ahaana dhinaca galbeed ee kaalinta Aadan Shiine, wuxuu la sakad yahay guryaha sumadoodu tahay A74, A75, A76, A77, A78, A79, A80, A81, A82 iyo A83. Haddaba markaan aragnay diiwaanka guryaha dowladda, sidoo kalena baadhnay naqshadii iyo warbixintii hore, waxaa noo caddaatay in dhammaan guryaha nambarkoodu kor ku xusan yihiin ay wajahadoodu tahay dhinaca waqooyi. Injineer Ciise Maxamuud Ciise, agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, iyo Injineer Maxamuud Maal Cali, la taliyaha wasiirka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Warbixintaasi kadib waxaa mar kale warqad kale oo ogolaansho dhismaha albaabka wajahadda soo saaray wasiir ku-xigeenkii howlaha guud Maxamuud Warsame Jaamac. Maadaama uu maqnaa wasiirku, waxaana mar kale loo ogolaaday in reer Saxardiid Raage dhisan karaan wajahadooda. Waxaana uu yidhi: ogolaansho dhisme albaab. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka 2-6677599, kuna taariikhaysan 11-kii bishii sagaalaad 1999-kii, kana soo baxday wasaaradda howlaha guud, nuxurkeeduna ahaa lahaanshiyaha dhulka Saxardiid Raage. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta XW 52/2022, kuna taariikhaysan 16-kii bishii 11aad 2022, kana soo baxday wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, nuxurkeeduna ahaa ogolaansho dhisme albaab hore usoo qaadid. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta XWDH 51/2023, kuna taariikhaysan 12-kii bishii saddexaad 2023, kana soo baxday xafiiska agaasimaha waaxda dhulka iyo xafiiska la taliyaha wasiirka arrimaha dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, nuxurkeeduna ahaa warbixin guri. Maadaama ay fuloween amaradaasi, waxa laga maarmaan noqotay in loo baahan yahay in la maro hay-adaha amniga ku shaqada leh, sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliska Somaliland. Ayaguna dhinacooda waxay soo saareen laba warqadood oo kala sheegaya amaro ah in la fulinayo dhismaha wajahadaha hore ee guriga reer Saxardiid Raage. Waxaana uu wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu warqad xambaarsan amar fulinaha uu ku socodsiiyey taliyihii ciidanka booliska ee xilligaasi, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaanu wasiirku yidhi: amar fulin xooggan.
Tixraaca warqadda arjiga ah ee ku taariikhaysan 19-ka bisha saddexaad 2023, ujeeddaduna tahay codsi fulin go'aan. Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, XKW 07/2023, kuna taariikhaysan 12-kii bishii saddexaad 2023, ujeeddaduna tahay ogolaansho dhisme albaab iyo caddayn wajahadda guriga ee 78 ee waqooyiga oo keliya. Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay kta tacba 22-28/2023, kuna taariikhaysan 15-ka bishii saddexaad 2023, ujeeddaduna tahay ogolaansho dhisme albaab. Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay go'aan lambar 97/2023, kuna taariikhaysan 13-kii bishii labaad 2023, ujeeddaduna tahay go'aan fulineed. Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay XHGDH-H43-2023, kuna taariikhaysan 7-da bisha labaad 2023, ujeeddaduna tahay warbixin albaab hore u soo qaadid iyo sida biyaha loo maaraynayo. Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta -XW-52/2022, kuna taariikhaysan 16-kii bishii 11aad ee 2022, ujeeddaduna tahay ogolaansho dhisme albaab. Sidaasi darteed, iyadoo wixii faahfaahina ka helaya lifaaqa warqadda, waxaan idinku wargelinayaa inaad fulisaan una ogolaataan ilmo Saxardiid Raage go'aanka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, loona madax bannaaneeyo inay dhisan karaan wajahadda gurigooda, ayuu yihi Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha. Taliyaha ciidanka booliska Maxamed Aadan Saqadhi ayaa isaguna dhinaciisa warqad kale oo amar ah usoo diray qeybta galbeedka ee ciidanka booliska ee Somaliland. Warqadaasi ayaa iyaduna waxay u dhignayd sidan: Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta XWX 07/2023 ee la qoray 12-kii bishii saddexaad 2023, kana soo baxday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay ogolaansho dhisme albaab hore usoo qaadid guriga uu degan yahay muwaadin Maxamed Saxardiid Raage oo ku yaala xaafadda Shacabka, gaar ahaan agagaarka kaalinta Aadan Shiine, maadaama uu guriga A78 wajahad keliya ku leeyahay dhinaca waqooyi, sidoo kalena aanu ku lahayn dhinaca bari albaab lagu soo jeedin karo. Saasi daraaddeed waxaa lagu farayaa inaad u fasaxdo ilmo Saxardiid Raage inay dhistaan albaabka dhinaca waqooyi ee guriga ay degan yihiin, maadaama ay Wasaaradda Howlaha Guud u ogolaatay. Soo bixista warqadaasi ayaa sababtay in reer Saxardiid Raage ay bilaabaan dhismaha wajahadooda hore, iyada oo lasoo raaciyay askar fulisa amarka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo taliska ciidanka booliska. Balse nasiib darro, markii ay saacaddu ahayd 11-kii subaxnimo ayaa amar ka soo horjeeda kii hore lasoo siiyey askartii ilaalinaysay, waxaana qoyskaasi ay ku wargeliyeen inay joojiyaan dhismaha ilaa amar dambe, iyadoo goobta uu yimid Cabdicasiis Aadan Habane oo diidanaa in la dhisa deyrkaasi. Cabdicasiis Aadan Habane markii uu goobta yimid waxau ahaa mid hubaysan, waxaana uu u yimid ujeeddaduna ahayd inuu soo kormeero in la joojiyey. Muuqaal si qarsoodiyaha looga duubay ayaa qof la taagan waxa uu leeyahay inuu la hadlo odayga oo arrintaasi u sheego.
Aad iyo aad.
Biyahana inuu saa halka afka kaaga soo geliyu doonaya.
Ya.
Biyahana inuu afka kaaga soo geliyo ayuu doonaya.
Waxaan wax aqliga gelaya maaha.
Halkan maxay noo qoran? Gurigaaga soo wajahay kuma qorna.
Haa.
Ya.
Kadinku halkan imanaya, marka kadinku doon halkan keeno.
Albaabinu halkan keenu doonaya intuu luuqaa dheer soo
Aqalkiisa makaasaa?
Aqalkoogu waa gurigaa soo jeeda.
Yaa mee? Kaa halka albaabka madow.
Laba dumar baa meesha toban ku madinayna waa.
Baabuurta wada waan imika bedeltaan sugayaa, ma haystee. Waxaad tidhaahdaa waa maxay, waxay aqliba maaha.
Qoyska reer Saxardiid Raage oo la yaaban arrintan ayaa u tegay madaxweynaha kana dalbaday in nin awood badan uu jiro oo ay ka socon laayihiin amarada dowladdu, islamarkaasina laga hamranayo. Waxaanuu madaxweynuhu amar ku soo siiyey inuu wasiir ku-xigeenka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo xilligaasi shaqada wasaaradda hayay, maadaama uu ka maqnaa wasiirku, inuu soo qoro amar fulin ah oo tix raacaya dhammaan amaradii hore uga soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, taliska ciidanka booliska, dowladda hoose iyo kuwaasoo dhammaan sheegayey in reer Saxardiid Raage wajahadooda ay dhistaan. Warqadaasi ayaa markii ay u timid reer Saxardiid Raage waxay isku dayeen inay bilaabaan dhismaha wajahadooda, taasi oo mar kale haddana loo istaajiyey awoodda Cabdicasiis Sisto. Qoyska reer Saxardiid Raage waxay ka gudbiyeen Sisto ashkatooyin fara badan oo ay u gudbiyeen laanta dambe baadhista. Ashkatooyinkaasi waxaa ka mid ahaa inuu Sista markhaatiyo Hortooda la soo baxay bastoolad oo uu ku hanjabayey. Sidoo kale waxaa guriga reer Saxardiid Raage lagu soo riday rasaas 21-kii bishii saddexaad 2024, rasaastaas oo inta ay jiingada ka soo gashay dhulka ku dhacday, islamarkaasina Ilaahay aanu cid waxba ku yeelin. Taasi oo u muuqatay in markii Cabdicasiis Sisto uu gacanta ku qaatay sharcigii dalka inuu bilaabo inuu sameeyo hanjabaad iyo cabsigelin. Qoyska reer Saxardiid Raage waxay haddana dib ugu noqdeen madaxweynaha tiraba afar jeer. Waxaa haddana loo saaray inay arrintaasi eegaan Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaana halkaasi ka dhashay go'aan wasaaradeed oo ka soo baxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, kaasi oo ayidaya dhammaan qoraaladii hore u soo baxay, sheegayeyna in aanay jirin waddo irmaan oo marta guriga A78 jihada bariga, islamarkaasina caddaynaya inaanu gurigaasi wax wajahada ku lahayn dhinaca bari. Waxaa sidoo kale ka soo baxay laamaha amniga qoraallo amar fulineeda, kuwaas oo ka kala yimid wasiir ku-xigeenkii amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex. Si idiin muuqata, markii qoraalladaas ay soo baxeen, waxaa sifo qabiilaysan u soo galay Xildhibaan Jamaal Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, kana mid ah guddida khilaafaadka ee dowladda hoose ee Hargeysa. Xildhibaankaasi isagoo adeegsanaya awoodda guddida khilaafaadka dhulka waxa uu xayiraad deg deg a saaray wajahadda qoyska reer Saxardiid Raage, isagoo ku tilmaamaya inay tahay dhul lagu muransan yahay oo cabirkiisu dhan yahay 48 mitir iyo 48 mitir, taasoo ku tusaysa inaanu xildhibaanku fahansanayn cabirka guriga iyo waxa laysku haysto. Waxaa kaloo warqadan ay markhaati cad ka tahay sida aanu Xildhibaan Jamaal aanu u fahansanayn xeerka ay ku shaqeeyaan guddiga khilaafaadka dhulku, balse si uu garab u siiyo Cabdicasiis Iste uu door biday inay sharciyad uu ka tallaabsado oo uu ku tunto qodobka afraad ee guddida khilaafaadka dhulka oo si cad u sheegaya dacwadaha ka reeban guddida, siiba faqraddiisa koowaad qodobkiisa F oo caddaynaya inay ka reeban tahay dhulka ku yaalla shacabka, magaalooyinka iyo dhul kasta oo xeer 17 ka reebay. Sidoo kale waxa uu sheegayaa haddii guddidu gasho dacwado ku saabsan goobaha lagu sheegay faqradda koowaad ee qodobkan, go'aankaasi uu noqonayo waxba kama jiraan, waxaana baabiinaya maxkamadda sare. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu baalmaray waraaqdii ka soo baxday xafiiska maayarka ee caddaynaysay in aanay dowladda hoose shaqo ku lahayn ka garnaqa dhulka shacab eeriya. Qoyska reer Saxardiid markii ay soo bandhigeen sida uu Xildhibaan Jamaal uu awoodda xildhibaannimo ugu adeegsanayo mas-uul ay isku deegaan yihiin, waxay guddidu ka garnaqa dhulku ay soo saareen go'aan ay xayiraadda kaga qaadayaan dhulka reer Saxardiid Raage, dacwaddiina ku oodayaan, islamarkaasina ay Xildhibaan Jamaal ka saareen inuu ka garnaqo dacwadda dhulka ee u dhaxaysa reer Saxardiid Raage iyo Cabdicasiis Sisto. Qoyska reer Saxardiid Raage waxay mar kale u tegeen madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay u direen qoraallo ay ku garnaqsanayaan, balse wax jawaabo dambe kamay helin. Taasi beddelkeeda waxay wasiirka howlaha guud Mustafa Godane looga yeedhay madaxtooyada, waxaana lagu amray inuu arrintaasi faraha kala baxo oo aanu warqad dambe soo saarin kadib markii uu qoray waraaqdani. Ujeeddo: joojin dacwadda u dhaxaysa ilmo Saxardiid Raage iyo Cabdicasiis Aadan Habane. Tixraaca warqadda tirsigeedu yahay WAGXW 66831 06/2023 ee kuna taariikhaysan 19-kii bishii saddexaad 2023, ujeeddaduna tahay amar fulin xoogan, kana soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kuna amray in loo madax bannaaneeyo ilmo Saxardiid Raage inay dhistaan wajahadooda, horena u soo qaadaan albaabkooda. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay KTTCB 28-28/2023 ee ku taariikhaysan 15-kii bishii saddexaad 2023, ujeeddaduna tahay ogolaansho dhisme albaab, kana soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliska, kuna amray taliyaha qeybta galbeedka inuu fasaxo ilmo Saxardiid Raage inay dhistaan albaabka hore ee dhinaca waqooyi oo ah wajahadooda. Tixraaca warqadda sumadeedu tahay WHGDHG -XW-71/2024 ee ku taariikhaysan 7-da bishii labaad 2024, ujeeddaduna tahay go'aanka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, kana soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, kaasoo wasiirku go'aan wasaaradeed ku soo saaray inay ilmo Saxardiid Raage albaabkooda hore ee dhinaca waqooyi hore u dhigaan, xaqna u leeyihiin. Sidoo kalena caddeeyey guriga lambarkiisu yahay A78 ee uu degan yahay Cabdicasiis Aadan Habane aanu wax wajahada ku lahayn jihada bari. Tixraaca xeerka maamulka dhulka iyo magaalooyinka, xeer lambar 17 2001-dii, qodobkiisa afraad Uu nuxurkiisuna yahay awoodda maamulka ee dhulka inay leedahay dowladdu, islamarkaasina ay mas-uul uga tahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Tixraha xeer nidaamyaha qodobkiisa saddexaad iyo afraad ee nuxurkoodu yahay waxyaabaha ka reeban guddida ka garnaqdo dhulka shacab area iyo meelaha danta guuda. Saasi daraaddeed, guddida ka garnaqa dacwadaha dhulka awood uma laha inay ka garnaqaan dhulka ay maamusho Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, gaar ahaana shacab area. Cabdicasiis Aadan Habane Sisto markii uu arkay in awooddii uu adeegsanayay meesha ka baxeen, waxa uu la soo baxay warqad ka soo baxday maxkamadaha oo ku taariikhaysan 1-dii Julaay 2024. Warqadan ayaa 2 wiig ka hor soo gaadhay qoyska reer Saxardiid Raage. Ilaa haddana ma cadda sababta ay muddo 8 bilooda kadib warqadaasi maxkamadda ka timid ay maanta u soo gaadhay. Qoyska reer Saxardiid Raage waxay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka dalbanayaan amaba ise ay ka codsanayaan inay hoos u eegaan dacwadahooda dhulka ee ka socon waayey shakhsi adeegsanaya awoodo qarsoon.